Laakiinse waddo khalada iyo oohin iyo baroor markaa roodowda roodaa ku leh. Mar dambena adiga oo waxaad ku hadlaysaba ummaddu sidaa ay u dhegaysatay oo waxay yihiinba la ogyahay oo calaacal iyo muusanow iyo oohin loo kala garan laayahay, ninka ragi wuu qotomiyaa hadalkiisa, jub wuu qotomiyaa, markaasuu yidhaahdaa. Laakiinse garoocis lama soo fadhiisto iyo baroor. Maaliyadda waxaa laynoogu dhiibay habara walba labada kastama leh ha laga soo ururiyo, amnigana waxaa laynoogu dhiibay inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Ee wuxuu ka dhigayaa waxba yahay. Muxuuse tilmaamaya? Guurtida oo sidii fadhido, xusbiyadan oo sidii, madaxweynihii oo lafiya, ma garanaysaa? Waxaasuu la wareegaalaysanaya. Marka waxaan leeyahay ka yarow, kaartada ku celi, kaartada ku celi, ya kaartada ku celi. Rooda, rooda u yeer, rooda, roodaa ku dhaanta inaad roodaa ku caqli dhaanta, waayo urur bay u ordayso iyada jidgooyadii wadaamo gooyo kale ku jirta. Hal shiikh yaa maraya oo tilahay.
Hello.
Ah.
Aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Aad baan ku salaamaya, abti.
Malaha adigana sixirkaasi uu kusoo gaadhaan u malaynaya.
Sixirka meesha lagu yaqaan waa la garanaya.
Sixirkaa la sheegayo ee kursiga lagu fuulay ee odaygii Cirana lagu taagay oo ninkii Jaamac Gabuush lagu leeyahay lacagtii unbuu iska urursanayaa, cid hadli kartana male, dadkiina waa la xirxiray, wadankii ma kala socdo, badii baa loo diyaarinaya Etoobiya. Dee sixirkaasi waa sixir khatar, waana sixirkii Siiraanyo lagu sixiro. Horaan kuugu sheegay in dibi madow looga soo kaxeeyey Jabuuti looguna soo dhiibay islaantiisii waris miyay ahayd? Haa.
Ay.
Way uu 2 sano markuu shaqeeyey sana oo la kala fadhiisiiye, ma fahantay? Marka odaygii Cirana waaba laga takhalusay. Anigu waxaaban ka shekeeyeyba Jaamac, ninkan Jaamac Gabuush laleeyahay, ishiisa maaragtay, ishiisa
Oo tijalcawar baad leedahay.
Ayaaban anigu ka baqay wallaahi. Haddana waa nin sirdoon ta aabaheed Soomaaliya dhinaca ka yimidayba. Marka wuxuu awooddu meesha kusoo galay innaba caadi ma aha, ma fahamtay? Haddana wuxuu ku leeyahay baa lagu leeyahay Berbera waxaan ka dhisayaa, mataqaanaa, qoladii koonfurta sidii Xalana oo kale ee gabdhaha lagu fuulfuulo ee ciyaalka khaniisnimada lagu baro, sidaasoo kale aan ka dhigayaa buu leeyahay, ma fahamtay? Marka waaba yaabba, anigu waaban ka yaabayba ninkaas. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim baan leenahay. Sixirka Qur-aankaa ka weyn, laakiin xogtaa uu Liibaan sheegayo waa wax weyn, waa wax weyn. Waddankanna dee Muuse keligii muu burburina, waa lala burburiyey, ma fahamtay? Oo ciidamada waa la jaajusay, heshiis baa la galay, koolal baa la isku diray, qoriga meeshii laga soo dhiibay, wax kasta waxan waa la ogyahay. Waxaan keligii lukumuu lahayn isagu inuu Laascaanood weeraro bas baa qalad ku hayd, laakiin jibinta qaranka, waxay dabamarinta rasaasta kuwii buurta geynaya, Liibaan ba kuu sheego, wuxuu kori waa xildhibaan, cod iyo muuqaalba wuu hayaa isagu. Cadda Gude iyo Suldaan Xasan iyo waxaan iyo beri horaa sixirkanba lagu sayriyey, ma fahantay iyaga? Marka xaaladdu halkaasay marayso. Maxay kalaad weydiinaysaa?
Waxaan ku weydiinayaa, dee malaa garan maysid barigaase Siyaad Barre markuu joogay ee uu dowladda ahaa, ay jamhadda ahaayeen, meel kastoo ciidan joogay iyo waxay haysteen waan ogeyn.
Haye.
Dadkan meesha deganaa iyo dadkan la dagaalamayay dad isgaranayay ahaayeen.
Waan garanayaa.
Iminka laba walaalaabayna kala dhalay. WhatsAppkaygii baa lagu xamanayaa reerkiinni.
Dee anigu ma adkaysan karayo, waa inaan kuu soo tuuraa iyo sirta ka socota.
Haa, waa saas.
Ma garanaysaa?
Haa.
Markaa waxaan wax loogu talagalay ayay ahaayeen, waayo dad dhimanaya oo beris bac ku cunaya oo laleeyahay ka soo baxa oo haddana qaranka qaran kale soomaad arkayn bacaa beriska ay ku cunayeen, beriska cadee biyaha ku shubayeen.
Haa, iyo darxumada iyo
Iyo darxumada dee ee meesha lagu hayay.
Haa,
Qaar baa qorye lagu hayay si aanay u cararin oo ay u dhintaan.
Dee Suldaan, dadkan waa la wada sixray. De ani beri horaan kuu sheegay in waxaan ku iri beri horaan ku iri, war madaxtooyada waxaa jooga niman Hindiya oo naasu ay caana ka da'ayaan. Waxaad tidhi waa beentaabaa tidhi.
Ma odhan, ma odhan.
This is true.
Mana weligay ma gelin dee madaxtooyada abti, mana aqaan waxa.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu habeenkuu Farmaajo ka guulaysanayay, waxaa la qalay 30 loo ah oo wada cas bay aa la qalay hoteelka Jasiira Jaxiima, meesha xeebta baa inta la wada qalaa badda lagu daray.
Oo lamaba cunin.
Lamaba cunin. Waa la cararay, lamana karinoo wallaahiya waa la cararay.
Lamana karin.
Hindiyuu aaday, wuxuu soo kaxaystay niman maxay ahayd caanuhu naasaha ka da'ayaan, ma faham?
Waay.
Waxaa la kariyey madaxtooyada, cunto lagu kariyey, ciidankii qaranku Farmaajo dhisaa la siiyey. Maalin kasta Al-Shabaab baa leynaysay, say u seexdaan way leynaysay, way leynaysay, way leynaysay. Marka dadkan qariiradoo dhan waa dad sixran. Dadkan waxay kuleeyihiin qaran, jamhuuriyad. Where is the jamhuuriyad? Where is the qaran?
Ma Jirtee.
Ii sheeg, ma jirto. Marka horaan kuugu sheegay, walaa Ciro walaa Jaamac Gabuush, they are not here inay dadka u shaqeeyaan. Waan kuu sheegay aniga, wixii la xaraashayo dal iyo dibad iyo khamiis, they don't care. Waxay u joogaan meeshan, Xabashidu maxay tirahdaa? Gasam, Carabtuna faluus. Waxay u joogaan lacag baan ku uri ani, lacag.
Sax.
Sow Liibaan ma aha ninkii kursiga saaray?
Haa.
Ha, ee u halgamay. War wuxuu kuu sheegaya waa run, wuxuu kuu sheegaya waa run, annagaa og. Wuxuu kuu sheegaya waa true story. Muxuu uga soo cararay? Naftiisu ugala baqay. Nin kastana waa la sixray, Muusena iyagaa sixray. Oo waa kii dee Habar Jeclo markuu kasoo degay diyaaraddu buu yiri, ha, waan ini laynayaa, waan ini xidhxidhayaa. Balka war afkiisaa la duway buu kuri, wuu kuu sheegay. Waxani waa true. Sacabkanna waxaa la sixiray 30 sano ka hor. Khadraxayd baa sixirka looga soo qaadaa. Dibi madow baa Siiraanyo loo keenaan ku dhalay madaxtooyada. Dibi madow waa weli waa rumaysan laaday. Markuu laba sifo fadhiyaa lagu salaamay dibi madow. Khalaas, odaygii maalinta waa ka yidhi waa iyo tani, tanna waa iyo tanna waa iyo ma been baa? Niman Hindiyo caana naasooga caana ka daayaba madaxtooyada la keenaa. Sixirkani waa run. Dadkana cid u maqan male. Liibaan waa kaa kule Abakar looge, Abakar looge. Wixiiba waxay noqotay jufo yaroo Muuse Cabdalla ka mid a qarankii dhannaa laguu sheegay. Marka intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr abti, waa hagaag.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo Suldaan Gudub maaha?
Haa.
Suldaan, waxaan ku salaamaya nin la yidhaahdo Maxamed Xasan Tawxiid ama Professor Maxamed Xasan Tawxiid oo ku magac dheer Scarface. Scarface. Aniga titlekayga ama hadda waxaan gudoomiyaha xisbiga Nabada Nolol faraciisa Khaatumo State of Soomaaliya, ma fahanti?
Waay.
Sababta aanu xisbiga Nabada Nolol aanu farac uga furay Laascaanood iyo Khaatumada waxa weeye, maadaama nidaamka Somaliland uu meesha ka baxay, axsaabtii faraha badnaa ee nidaamka Somaliland uu watay meesha uu ka baxay, waxaan rabaa in Khaatuma ay noqoto dowlad goboleed dimuqraadiya, dimuqraadiyadda si dhaba ay uga hana qaado, axsaabta faraha badan, nidaamka axsaabta faraha badan uu ka hana qaado. Taasaan aaminsanahay inay keenayso dadkan inay siyaasadda ku heshiiyaan, inay power sharing ku heshiiyaan, in bureaucracy aqoon leh oo tayo leh oo maaragtay professional maaragtay uu hogaamiyo dadkan. Taasaan aaminsanahay in dadkan uu ku horumaraya, taasaan ku aaminsanahay in nabad iyo horumarba lagu helayo. Marka arrinta aan kuu soo wacay taa way ka duwan tahay, Suldaan, caawa.
Waay.
Ilaahay waxaad ogtahay in gobollada sida Sanaag iyo Cayn ama maanta dowlad goboleedka Khaatumo iyo Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliya in dagaal dhex mareen. Dagaaladaasi mar waxay ahaayeen maaragtay qaran halka xaggan oo maaragtay qabaa'ila, xaggaas oo maaragtay qarana, kadibna haddana laba qaran, haddana mar dhinacan oo maaragtay dowladda, dhinacaas oo qabiila. Marka aniga annaga reer Khaatuma haddaan nahay, beelaha Khaatuma maaragtay iskala xabeeyaasha ka Dhulbahanta, Fidhishin iyo Madhibaan, Aqoonyahankeygii iyo dhallinyaradeedii dal iyo dibadda iyo beryahan Bashiir baa noo socday, Suldaan.
Waay.
Iyadan suurtagal maaha in adeer inaanu anagu aanu dad jooga kelinka shanaad ee Gaashaamo ama haddii adiga maarata Hargeysa jooga ama inaanu nabad la ahaano kuwan aanu dariska nahay from Ceerigaabo ilaa iyo guriga la yidhaahdo Gowlayaale, reer aanu daris nahay oo Habar Jecle la yidhaahdo, oo qabiil ahaan hadda qabiil aan tiro aan lagaba yarayn haddaan lagaba badnayn ama na la-egba, qeybaha kala duwan ee bulshada le, culimada, haddii aqoonyahan le, ciidan le, wax walba le, gobolka jaarkeeda inaan colaad uu soo taagan inaan la ahaano. Annagu haddaan nahay aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo maskaxda furfuran ee reer Khaatumo iyo Soomaaliya, iyo halkaas waa noo cuntuba weyn, Suldaan.
Waay.
Ma maqashaa, Suldaan?
Ahey, wado, wad wad.
Ma maqashaa?
Ahey, wado dee.
Annagu haddaan nahay reer Khaatumo sida Soomaaliya, haddaan nahay aqoonyahan, anigu ka hadli maayo dad maaragtay extremist ah, dad cuqdadaysan. No, I'm not talking about those people, although I am responsible also for those people. Anigu markaan ahay aqoonyahankii iyo caqligii iyo garashadii Khaatumo isoo Soomaaliya, haddaan markaan nahay dhalinyaradii nooca ahayd kuwa iyaga maaragtay waxa kale aaminsan, xataa anaga ka mas'uula soo haanta maaha, sababtoo ah Nabigu sal slam wuxuu yidhi dad hadday doon saaran yihiin oo doonta ay laba kan tahay oo kuwa kanka hoose jooga ay yidhaahdaan waanu duceynaynaa, biyahaas waan ka baxsanaa, kuwa kanka sara saaran hadday ay ka qaban wuxuu waa isla tegayaan, ma fahamtay?
Nacam.
Annaga reer Khaatumo markaan nahay, way jiraan dad runtii aan nabadda ogolayn, laakiin waxaa maanta ka badan oo guuxu uu ka badan yahay dadka reer Khaatumo oo maaragtay haddii aaminsan maanta in maaragtay nabad laga qaato beelaha aan dariska leenahay ee maaragtay Somaliland wixii suuragala. Marka waxaan ka bilaabanaa beelweynta Habar Jeclo. Anigu maanta baaq baan sii daynay caawa, meediyaha meel walba laga sii daynayaa. Anagu markaan nahay reer Khaatumo isoo Soomaaliya, dhalinyarada iyo aqoonyahanka reer Khaatumo isoo Soomaaliya, anagu in colaadda udhaxaysa Khaatumo iyo qabiilka ama beesha Habar Jeclo inay soo afjarantaan rabnaa.
Waay.
In nabad buuxda oo waarta oo dhaba oo ku salaysan waxa yidhahda mutual interest, oo nabadda anagoo idan anagoo ku dan, nabad waarta oo dhaba oo ku salaysan mutual respect iyo mutual interest noqotana, haddii la permanent peace, nabad macnaha waarta oo joogta. Annagu mar walba inaan gacliya diyaar baan u nahay ama soo maaha.
Waay. Waa garta.
Anagu nabadaas shuruudda aan ku xidhnaa waxa weeye maanta xaqiiqada dhabti waxa weeye, haddaan taariikhda labadan beelood dhibaatay Habar Jeclo tusaale haddaan dib ugu noqo, iyo 91-kii, 1991, 88-kii, 89, 87, 88, 89, 91, 90-kii ilaa 90-kii dhamaadkiisii, labadan beelood colaadaha u dhexeeyay, iyadoo beeshaasna ay tahay jabhad, beeshana ay maaragtay ay garab saarayso dowladdii xoog wadaheed gacaankii maxaa sida bermada. Waayahay, 91-kii runtii nabad baa dhacday, nabad lagu caalamaaday oo muddo dheer labadan beelood dhexaysa baa dhacday inaade iyadoo asala markay dalka soo gashay nidaamkii dowladnimo ee samaysmay Somaliland lagu dhawaaqay bishii shanaad, hogaankii markaa talada hayay Cabdiraxmaan Tuur, iyada oo uu beerihii bariga SNM uu ka codsaday inay Laascaanood weeraraan oo Laascaanood galaan, haddana beesha Habar Jecel way diiday oo kasoo horjeesatay. Taa bedelkeedii nabadii Habar Jecel oo Dhulbahante ayaa dhacday. Haddaan kuu sharaxo runtii, Habar Jeclo iyo Isaaq kale 91-kii dee waxay ahaayeen dad guulaystay markaa dowlad noqday. Annagu markaan Dhulbahantan nahay dee dowladdeedu way jabtay, annagu maanta oodka aanu ahayn.
Waa gartay.
Dowlad waanu ahayn, laakiin 20 oodka aanu ahayn.
Waa gartay.
Haddana annagoo jabnay, dowladdeeda jabtay, haddana runtii Habar Jeclo nabad nagaa qaatay. Nabadaas waxay jirtay ilaa iyo dagaalka Kalshaale. Si kastaba ha ahaato, annagoo eed saarna Habar Jeclo, Siilaanyo markii la doortay Habar Jeclo ay awood heshay, haddana wixii shaydaan baa ka adeegay, colaad baa bilaabatay, haddana iska dhamaatay, dagaalkii Laascaanood bay dib u cusboonaatay. Maanta haddaba maanta annaga awood, annaga guulaysanay, annaga dowladda markaan nahay reer Khaatumo.
Sax.
Habar Jeclo xilligii Siilaanyo, runtaan kuu sheegayaa ino ninka ragga runta kama naxayso, Suldaan. Ama Dhulbahantaa baan ahay, Habar Jeclo igama badiso taariikhda, Habar Jecla igama badiso. Xilligii Siilaanyo, xilligii kacaanku markuu dhashay Siyaad Barre, Habar Jeclo qaran bay ahayd oo madaxweyne ku-xigeenka dalkii wasiirada ugu muhiimsan wax la weydiiyey ahayd.
Sax.
Xilligii Siilaanyana Habar Jeclo qaran bay ahayd. Siilaanyo markuu dhacay, Habar Jeclo qabiil ka mid a qabaayil Soomaaliyeed bay ahayd, taladana Muuse Bixi lahayd, laakiin qabiil bay ahayd.
Sax.
Maanta nin iyagu ay doorteen Cirre la yidhaahdo oo habeen looga soo kursiga ku fadhiya.
Sax.
Cirro iyo jeebkiisu, wallaahi bilahi been kuu sheegmaya, Habar Jeclo Inay oor sare ka dhigaan bay rabaan, oor sare inay Burco iyo Hargeysa iyo Garowe meel walba kaga dhigaan bay rabaan. Wax kale wallahi ma rabaan.
Sax.
Annagu laakiin Dhulbaanto markaan maanta anagoo ducada Isaaqna uu Habar Jeclo oor sare ka dhigay, inaanu Habar Jeclo nabad la qaadanaan rabnaa. Annaga dan baa noogu jirta, Habar Jeclana dan baa ugu jirto. Habar Jeclo maaragtay dee Isaaq bay lala xisaabtamaysaaba, laakiin maanta Habar Jeclo Isaaq lala xisaabtami kartaay, Habar Awoona lala xisaabtami karto, Habar Yoonsa lala xisaabtami karto, iyadoo colaad Dhulbaanta ay ku furantay aan argacaye. Iyadoo anigu aan bey iyo shawg iyo kaale iyo mafaca ku sheegay, wallahi bilahi tallahi ciidagale Ayuub wallahi lala xisaabtami kartaa Habar Jeclo soo maaha. Soomaali iyo federaal iyo siyaasado kalena waxba kama qaban kartaay. Macnaha waa markaan ka eega dadka Habar Jeclo, annagana dan baa noogu jirta inaadeen inaanu markaanu nahay reer Khaatumo iyo Soomaaliya Dhulbaantaba inaanu waalahayo dad aan laga helnahay. Anaga ugu fog Habar Jeclo Dhulbaanta, eedooyinkayba dhaleen, awooga aabahay dhalay bay dhaleen, eedooyinkayba dhaleen, ilmaadaraday baa ka qabaa. Macnaha inaadeer ilmaadaraday runa ka wada qaba Habar Jeclo. Anaa ugu fog Habar Jeclo oo awoogay bay dhaleen. Runtii Habar Jeclo waa ehelkeygii oo waalahayo si colaad iska taagnaata inaan ergacaya anagu diyaar uma nihin. Cold war, cold warna diyaar uma nihin. Colaad rasmiya oo Habar Jeclo aan galaan diyaar uma nihin anagu, labadaa midna diyaar uma nihin, lama ku sheegayaa.
Waaye.
Marka nabadda anagu saddex shardi baan ku xidhanaa maanta. Ciro Habar Yoonsa dad Araba lahay inaadeer 100 qof, 120 qof oo Araba lahay Garxisitay halkaa mareen bay weeraraysa seexdeen, sababtoo ah maslaxa amni alqawiya algarxisiya baa lahaa jirta inaadeer. Maslaxadda iyo danta Garxisis baa ka weyn adag wax walba. Labada halkaa heshiis la seexday waxba lama gelin bay ahayd, sababtoo ah waxay rabaan in Salaxda iyo Dalxakuud iyo Jigjiga iyo ilaa iyo maaragtay kilinka Oromadu in ganacsigu isku furbo. Waxay rabaan Garxis mashruucan hadda ay wadaan anigana lagu wareegayeen, aniga nagala shaqeey lagu yidhahdeen mashruucan ah in suuqa weyn Wajaale, ganacsigan Wajaale in loo soo raro Salaxda iyo ina buuxaa. Macnaha in waxaas oo dhan in maaragtay disturbance iyo qaalaas uu ku yimaada Garxis ma ogola. Walidaalika iyadoo 150 qof Araba la dilay bay nabad la seexdeen, ay ogaadeen Isaaq waa kala danaystay, Daaroodna waa kala danaystay, Dhulbahanta mashaakil ma kala danaystay. Marka annagii Habar Jeclo jaar baan nahay, xad dheer baan leenahay. Quwadda dhabta ee Somaliland ay ku xisaabtamayso markay tahay colaadda Dhulbahantana, wallahi abaa kale waa Habar Jeclo. Wuxuu ku sheegaya eeg quwadda dhabta ee Somaliland ay ku xisaabtamayso regarding wixii khuseeya colaadda Dhulbahantana, wallahi abaa kale waa Habar Jeclo. Ay ma ogola uu tahay ogayaan soo. Marka Habar Jeclada maanta Ciro isagoo barooranaya, Ciro iyo yaa Jaambiir iyo haddii hadalkeena cadda gudale Habar Jeclo u yimaadeen, waxay leeyahaan wax aan lagu samayn haba yaraatee ma ay jirto. Haddaanu mudaharaadnay waana laayay. Habar Jeclo maanta codka la siiya ma ina yidhahdaan mise lama odhan? Maxay lagu jawaabeen? Carruurtii Habar Jecla masaakiinta ahayd ee maaragtay haddii maaragtay reer Bidi iyo reer Raage iyo maaragtay markay Burco mudaharaadeen wiilaya gabdhaha yaryar Habar Yoonsi waxa suuqday. Eeg, ninka kuuli waa mudaharaadey, waa la laayay, waa le aniga codka taa igu sii bilahay anig baa. Marka adigu aad mudaharaaday adoo Habar Jeclaa oorkaa kaa dhigayo carruurtaadii Burco ku xasuuqay ku laayay soo anigu anaa nin mudahaataa carruur Habar Jecloo mudaharaadaysa, wallahi bilahi xabad uma quudhanaan. Nin sakraan oo Habar Jeclaa oo suuqa kala xidhana, wallahi xabad uma quudhanaan, wallahi bilahi soo been ku sheegmaaye. Marka anagu reer Bilaal Habar Jeclo rag iyo dumar nabad inaan la qaadano ayaan diyaar u nahay adeer. Nabadaan anagu waxaan ku xidhanaa Habar Jeclo Ciro iyagaa doortay, maadaama ciyo doorteen maxaabiis badan baa ka xidhay Habar Jeclo aad u badan oo 200 ku dhow dhow. Maxaabiistuna anagu usii jeedana wax allaa wixii maxaabiistu annaga nala hayana Habar Jecla soo deeshaay. Waxaan ka baqayaa inay sheekadu noqoto siday waagii Habar Jecel iyo Habar Yoonsi heshiinayeen.
Ma Xasuusataa?
Ya.
Ma xasuusataa?
Ya.
Waad xasuusataa sooma berigii? Inna lillahi wa inna ilaahi waa tii uun.
Waan xasuustaa.
Waa iyadii. Waa iyadii.
Habar Jecel markay heshiinayeen.
Maxaabiis Xaggay maxaabiista ka keen? Maxaabiista Abti, xaggay ka keenaysaa maxaabiista?
Maxaabiista Habar Jeclo way Maxaabiista Habar Jeclo way keentay.
Abtiyow.
Laakiin maxaabiista Habar Yoonsi ciyaal bay u ciideen.
Waa run. Xaggay maxaabiista ka keenaysaa? Haddaad imika tiraahdo la kaalay laba midh ma hayso dee.
Wada inaad annagu Habar Jeclo inay awr kala noqoto ma rabnaa. War qabiil macnaa oo tala gooy soo Habar Jeclo kuma faanto talada Soomaaliya annaga goyna, annaga ciro saaray. Maxaabiisteeda ma keento, wallahi bilahi Faysal Cali Waan sii deynaa iyo maxaabiista Haba Jeclo dhan waan sii deynaa. 200 ku dhawaad maxaabiista Haba Jeclaa wala waan sii deynaa. Wala burka run baa kuu sheegay. Aniga Maxamed Xasan Tawxiid iska face baa leeyahay, gudoomiyaha xisbiga nabada noo baanay, ragga siyaasadda Khaatumo sheegaanay, nabad rasmi ha qaato. Ceelgaabana, Ceelgaabana si kastoo annaga iyo maamulka Somaliland ugu dagaalamayno, Haba Jeclo banaan ka ahaato, Haba Jeclo banaan ka ahaato. Inaan Haba Jecla, anaa hanoo seexdo, hanoo seexdo. Eeg, Ciro soo dani uma seexin in Puntland iyo Somaliland ay wadalaan Ceergaabo. Ma Haba Jecla anigoo Dhubaantaha i seexdo in daanteeda ay calanka Haba Jecla ka taagatay iyo calanka SSC iyo calanka Somaliland iyo calanka maaragtay Sheekh Saar, anigoo daanteeda calanka Soomaaliya iyo calanka Jarmalka iyo calanka haddii ay maaragtay Jabaanka waxda aan ka taagto. Haba Jecla intaa ha seexdo, waa intaas bas, intaas waa meesha taagan aan dhacay. Maxaa eeg, maxaa keenaya waxa ninka habadhan isku dhaco inanka Haba Jecla ku dhici waaya inaan dhacay? Eeg, wax walba ninka Majeerta ku dhaco ka badan baan ku dhacaa. Waa fahanday?
Waa gartay.
Magaan Sudan. Annagu haddaan nahay aqoonyahankii reer Khaatumo, haddaan nahay dhalinyaradii Dhulbahante dal iyo dibad, maanta waxaanu go'aansanay wax dani looga socdo Haba Jeclo waxaa.